Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, waa idin salaamay meel kastaa joogtaanba. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, towfiiqdana hayna wada waafajiyo. Waxaa ila jooga Ustaad Macalin Cusmaan. Macalin Cusmaan 2 sano ka hor ayaan waxaan ka qaaday muuqaal waraysi ah oo ku saabsan nolosha, qeyb weyn oo muhiim ahayd 2 sano ka hor. Maanta masana anoo Jumcada soo booqday qubuuraha Langata ee magaalada Nairobi ee muslimiinta iyo kuwa kaleba lagu aaso aan soo booqday, khaasatan gabadhaydii saqiirtay qabrigeeda soo booqday. Aniga iyo xaajiyadaba isla soconay. Dee muslimiin badanna halkaan ay soo booqanayso qubuurtan. Waxaynu soo booqanay guud ahaan waa qubuuraha. Si guud ahaana qubuuraha in la booqdo waa sunno, ama muslim ha ahaadeen ama keyrkooda ha ahaadeen. Khaasatan muslimiintana soo booqanay si gaara, khaasatan gabadha yartaa hore iga saqiirtay. Inta muslimiin halkan ku aasan Allah u naxariisto, dembigoodana Allah dhaafo.
Ilaahay aamin.
Ustaad Cusmaan noloshiisa waxaan dhihi karaa 24-ka saac inta u badan qubuurtaanu ku qaataa, meydad ku dhaqaa qubuurtaan. Isaga wuxuu leeyahay, siduu ii sheegay, aad baan u jeclahay qubuurta. Markaan qubuurta jooga ayaan raaxa iyo nafis dareema. Markaan magaalada iyo banaanka joogana madaxa imado, maskaxda ay madoobaatay. Soo dhowow mar kale Badbaada Channel ku soo dhowow iyo walaalaha ku daawanay insha Allahu tacaala mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Alxamdulilah wasanaa lilah wasala calaa sayidina nabiyina Maxamed. Dhammaan Soomaali Maxamed meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheikha suu sheegay, adiga 2 sano ilaa 3 sano meelahaas hadday ku dhaween way tahay. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahad iskale naga yeelay jala jalaal dad islaama. Nimcadaasna wax weyn waaye walaalayaal, inaa adigoo islaamnimo ku dhalato, ku dhimato waa wax weyn. Nimcadaasna waxaa dareemi kara dadka haysan. Suu sheikha noo sheegay, rasuulka sal alla alay slam wuxuu noo sheegay: suuraha fa inaa tadakurukum aakhira, qabuurta booqda, aakhira ina xasuusinaysaa. Walaala, qof markaa aragto shalay ay isla joogteen, isla cunteynayseen, isla cabayseen oo nolosha inka dhexayso, sirta isku sheeganayso, kaa xoog badnaa oo kaa laf weynaa, inuu meeshaas adigu isagana ku jiro, adigana aad socoto, waxa waaye nagu filan wacdi waana walaalayaal. Qabuurtan walaalayaal, kolleyto in badan ayaa maalinba hadday ugu badnaato shan ama lix ama toddoba ama sideed ayaa la keenaa. Waxaa xasuustaa 3 beriyo hadda soo dhaafnay 50 Soomaali inay dhimatay.
3 beri?
Haa.
Maanta waa Jumce.
Haa, maanta waa Jumca.
Khamiis.
Khamiistii adi meelahaas.
Arbaca iyo Talaado.
Waa kaas ahaa.
3 beri.
Gabar waxaa ku jirtay ilmaheeda usoo kacda oo quraac soo samaysato, ilmaheeda usoo kacday oo xataa geeriyootana kugu jiraan. Maalba saasaa laga geeriyoona qofka bini'aadmiga.
Deg deg u dhimatay.
Deg dega. Rasuulkaaba noo sheega sal Allahu alayhi wasalam, qofkiinba waaga hadduu u baryayo yuu ku tashay inuu galabayso doono, qofkiinba hadduu galabaystana yuusu ku tashay inuu waaga u bari doono. Afar shay buu rasuul ku dardaarmay.
Salaatu wasalaam.
Dhalinyarnimadaada gabowgaaga u qaado, caafimaadkaaga cudurkaaga u qaado, noloshaada geeridaada u qaado, lacagta iyo hantida haysana fakhrigaaga u qaado. Marka walaalayaal, qabuurtan hadda naga dambeysa, xataa qabuur ayaa qodan oo dadkooda lasii diyaariyey walaalayaal.
Godadkooda.
Oo godadka hadda lasii diyaarinayo walaalayaal. Dadkan qabuurta waxaa xasuusta god inta meeshan iga dambeeya ku yaala 4 bilooduu qodnaa. Afartaas bilood gabadhii oo godkaas 4ta bilood lagu qorana way nooleed oo way caafimaad qabtay. Maalin dhaweeda xaalna iyadoo intay gaarigeeda ofiskeeda aaday geeriyootay, godkiyaa la keenay.
Godka 4ta bilood maayada loo diyaariyay?
Ayaa loo diyaar, iyadana way godan, way waaba nooleedba.
Sababta loogu diyaariyay?
Qofkii qabrigaas loo keenana wuxuu dhahay: ma rabo, ma baahni qabrigan, ma rabo. Ilaa qofkaasaa loo diyaarina, iyadana way nooleed.
Ayadaa Ilaahay ugu qora.
Marka Haa, qabuurtan arkaysa marka waa la iska diyaariyaa, dadkeedana way nool yihiin walaal. Marka waxaa loo baahan yahay walaal mar kasta inaan meeshan aabooqono oo qabuurta ku xasuusano walaalayaal.
Dad laga yaabo hadda muuqalan inay halkaa noqoto gurigooda.
Inay xaggan ay ku jiraan laga yaabo.
Sida qofkaad ii sheegto, safar buu ku yimid Nairobi.
Waxaa xasuustaa wiil dhallinyaraa inuu imaqlayo waa laga yaabaa oo xaaskiisa isku diyaarisay in aroos uu isku diyaariso, gurigii dhistay oo wax walba sameeyey. Gabadhii gaarisay intay soo soctaba laga yaabaa Ilaahay qalbigiisa oo qaboojiyay inuu gaarigii intuu qallimo iyadoo meedaa aa dhigno cilaankii u marsan yahay. Marka walaal, waxaa xasuustaa
wadaadkii safar ku imaanaya.
Wadaad isagana safar ku imaanayo oo wuxuu soo degay 8 saac. 8 saac markuu soo gudana walaala, 9 saac iyo barba meydkiisa waa dhaqaynay, Muqdishona ka imaaday, iilkaa dhigan. Waxaa xasuustaa maamo tigidhkeeda u goornaa cawadoo kale oo tigidhkii saxda ahaa u imaado walaal. Waxaa kijaadho liiga sheegay oo liigu warramayba, taas aysan u baahnay hadal.
Museya wuxuu soo maray god la qodayo, godkii la qodayo marka waa la dheeriyey, waa la habay, u duceeyey. Markaas ayaa loo qodaa maamo dhimatay. Maamadii ma dhimana, kooma ayay gashay. Museygii u duceynaya qabriga asagaa lagu xabaalaba, maamadii kooma ay ka soo kacday. Marka walaale, cibro ayaa nugu filan. Dad badan oo inta isla taagnaa jirno, isla xabaali jirno, dadka isla xabaali jirno oo maalinkii dambena annaka janaasada dhaqna ayaa jira walaale, kuwa qaar ka mid a isla afuri jirnaba. Marka walaale, adduunyada mahma ah xataa 100 sano ka hor adiga maada jirin, hadday daawana 100 sano ka soo socotana ma jiri doontid. Ahe.
Qubuurta marka waqtigaada ugu badana ku qaadataa?
Wallaahi ilaa 2020-kii ilaa abdi aan nolosheeda waa intaba nolosheeda.
Intaa qubuurtaa ku qaadanaysa nolosha.
Dadka meeshay usoo kalahaanba, alxamdulilah, irsaaq aniga Ilaahi subxaana watacaala muslimiintaas inaan aduugo, alxamdulilah. Waana howl Ilaahay iska anigu adoortama wuxuu Ilaahay subxaana ii dooro, waana waxaa markasta ka jeclaa jiray. Laakiin nimco walba aa Ilaahay ku siiyo nusqaan iyo xaasid ma weyneysa, alxamdulilah.
Mar kasta marmar waxaa soo gashaa iyadoo qof la aasayo ama dad la keenayo. Ustaadku lifeka TikTok oo inta badan isticmaalaa. TikTokada maxaa ku qoran?
Cusmaan Maxamedaa ku qoran, intana waa la iisoo saari doonaa.
Insha Allah.
Sida loo dhaqay wax walba way ku jiraan.
Aha, marka dadka macnaha qalbiyada meesha lagu jilciya. Inta badan halkaana live ka soo gashaa barnaamij adoo qof la aasaya muddo badan, mar kastoo qof la aaso waad joogtaa.
Waa joogaa.
Dadka raggaa dee khaasatan waad dhaqdaa.
Laakiin Sheekh Badbaado.
Cajaa'ibka markaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadkana rabaa inaan ku cibro qaataan, waa halkaan rabaa inaan soo warino qisooyin aad hadda iga sheekaysinta aan maanta aanu wada joognay, hadda si khaasa iga sheekaysay aan la yaabay.
Laba qiso aan kaga sheekeynaya.
Haye.
Labada qiso horta waxay ku saabsan tahay qofka wuxuu caado ka dhigtuu samta ku dhintaa.
Nacam.
Ilaa laba qiso ilaa saddex qiso aan kaga sheekeynaya. Meeshaan la dhahayo kolley hadda meeshaa taagannahay waa Langata. Markii gadaal loo lasii aado waxaa ku yaala meel ay dadka madaxda ay degan yihiin oo aad u badan, magaceeda hadda waa ilowsanaya. Meesha adiga waddada markii gadaal loo aado meel gadaaloo dad madaxa ay degan yihiin, isbitaal weyn ayaa ku yaala walaalayaal. Isbitaalkaas waxaa kasoo bixina bacda salaad subax musey adiga da'diisa 70 u dhexeyso. Museygaas wiilashiisa waxay ka sheekeynaan caawa kale beerkiisa markii la qali rabay wuxuu bilaabay inuu bahle iska furo, salaatuleel u istaago, tukada, nafta aga baxday. Qofka wuxuu ka dhinto markasta caado ku yeeshaa. Wiil waa la ii keena, magaciisa ma sheegaye, oo intii dhaqno oo habeennay. Dadka isku mid ma noqdo, sida adduunyada u kala duwan tihiin cibaado ahaan iyo dhaqan ahaan ayaan u kala duwanaanaysin. Sida adduunyada nuurka wanaagga iyo khayrkan kaga muuqdaa janaasadeena noqon doontaa. Sida adiga u dad jecesha u khayr badanta ayuuna khayrkaaga lagugu saweyti doonaa. Qof kastana rasuulka saasuu noosha wuxuu yani caado ka dhigto, camal ka dhigtoona Ilaahay subxaana kusoo bixiya. Waxaa xasuustaa dad waa la ii keenay janaasadooda laysku haysto oo dhalinyarta hoos igu sheegeen oo dheheen qofkan ma tuka jirin. Kuwaa la ii keenay ayakoo canka wax u saaran yihiin, kuwaa la ii keenay ayakoo sooma nafta ka baxday. Marka qaatimada labada dhinacba aniga waa la kulma sheekh, waa arkay.
Nacam.
Marka qof kasta waxa shayga koowaad aa ku dadaashaa waxa waaye sidii gabadhii yani rasuulku intuu dhahay masaajidka dhaqa jirtuu waaye, uu dhahay gabadhii aawo oo habeenkii la dugo subaxii dhahay qabrigii intuu ku tukaday janaaso, uu dhahay Ilaahay salaadaydu sababta ugu nuuriye. War salaada ilaaliya, salaada ilaaliya walaaliya. Salaada waa shayga koowaad oo qabriga markaad tagto qofka iftiin kugu yeelaya. Qofka hadduu salaada ka taga, man taraka salaad faqad kafar waay. Salaada qofkii ka taga agtiisa waa kan Ilaahay dhahaya maa salakakum fii saqar, maxaa saqara ingeliya? Qaaluu lam nakum min almusalliin, maanaba tuka jirinba. Marka waxaa loo baahan yahay salaada inaad dumarkana wiilasha waxaa kula talinayaa, war khaasatan dumarka haddii sheekh waxaa arrinka diraya waxa waaye, waxaa Nairobi ku badan, Sheekh Badbaado, dumarka inay janaasooyinka aad u soo raacaan ay kasoo qayb galaan. Arrinkaasna arrin laga fiican yahay waay. Gabdhaha markay janaaso ku tukadaan fariintaas waaba ka faa'iideysanayaa. Sheekh Allah barakeeyo, dumarka inay janaaso soo raacaan ay kasoo qayb galaan waa masale khilaafiya, laakiin dumarka inay qabri imaadaan looma ogola. Guriga markay janaaso ku tukadaan guriga laga dhintaa aadan waajibaadka Ilaahay ku lahaa dhaa guryaha in khayr badan waajibkiya janaaso farada kifaaya inay soo raacaan waa laga fiican yahay. Dhalinyartan waxaa kula talinaya foodaha jaranaya, qaadkii waxaas cuna, war qabuurta siyaarta u badiya, fa innaa tudikurukum aakhir aakhir ina xasuusinaysaa sheekh.
Aad iyo aad.
Ahay.
Nacam. Hadda kor waxaad ii sheegtay nin dhalinyaro ah oo halkaad ku aasteen oo asxaabtiisu ay aaseen, laakiin walaalihii loo diiday.
Haa.
Haye. Qisadaa maxay? Horta dad badan halkaan oo dulman oo ku nool yihiin.
Dad waxaa ku nool inta 100% dulman.
Halkaan.
Waxa dulmigaas oo mid tahay waxa lagu keeno qof waxaa xasuustaa wiil. Horta dadka Nairobi ku joogo horta Ilaahay ka cabsada, Sheekh Badbaado.
Dadka Nairobi ku degan laba mid waa la weydii doonaa qiyaamada. Dariska waa la weydii doonaa. Meed waxaa xasuustaa gaajo u dhintoo dhaqay.
Gaajo?
Gaajo.
Inta Nairobi?
Ha, anaa dhaqay.
Islii xaafadda?
Islii, ha, waxaa ku dhaqnay soosi weliba.
Islii ku dhintay marka?
Islii ku dhintay.
Ma gaajo u dhintay?
Gaajo u dhintay. Walaalayaalow, waxaa laga yaabaa saddexda waqti inaa cunto cunto. Waxaa laga yaabaa firiishka cunto inay kuu buuxato antii firiishka xare. Waxaa laga yaabaa dhastabin inaad soo dhigato. Waxaa laga yaabaa gabar masaakiin oo 20 kugu shaqayso inay guri kaa kiraysato oo lacagtaas ayada ku siido, waalidkood u dirto, in yarna kirada iskaga bixiso, ay timir iyo biyo cuna aada ka warqabin oo adigana aad dhehayso guriga cuntadiisa waa ku caajisa. 40 deris maalinka qiyaama lagu weydii doono.
Macnaha gabadha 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 ka raysanaya family qol. Qolka kirada unbay qaybta bixinayaan. Laakiin gabdhahaani
Xaaladday ku jooga Ilaahay baa og. Timiray cabi karaan.
Timir cunayaan, biyo.
Timir iyo biyo cabayaan.
Jikadii dariskeedana?
Jikadii cuntadii aga soo carfaysa. Cuntadii aga soo carfaysa.
Waa Nairobi waxyaalaha ka jira.
Nairobi waxyaalaha ka jira.
Cajiib.
Bal waxaa dhicaysa, arkaysaa daris xumada Nairobi ka jirta inaan la isa soo booqanba oo qofkii dhinto 3 beri asagoo dhintay, asagoo 3 beri dhintaa lagu keenaya. Oo meeda Ilaahay subxaana watacaala uu kugu caroonaya, bal inuu Ilaahay inku halaagay u badnaanaysa. Midda kalena afarinta aa ku daray waxa waaye, waxaa xasuustaa wiil dhalinyaro ah oo dhaqna asagana oo yacni kansar ku dhacay. Waliilihiis lacagay lahaayeen, wiilal walaa saaxiibayin ayaa ka bixinaya. Waa xasuustaa maalinkii dhintay u imaadeen, waa laga celiyay, nooma imaan kartidaa la dhahaa.
Walaalihiis. Walaalihiis.
Ha, qofka markuu dhinto muslimiintan u dhexeeya, laakiin markuu nool yahay mas-uuliyad ay kaa saaran tahay.
Marka walaalihii ma isbitaal ku jira, ma kansar u dhintay? Kansar u qabay.
Isbitaal kansar ku dhaca, ha.
Wuu isbitaal ku jira marka?
Ha.
Saaxiibada lacagta ka bixina ka warqaba.
Saaxiibadiisa lacagta ka bixinaya.
Oo cuntada u geynaya.
Aa, cuntada u geynaya.
Walaalihiina?
Walaalihiina danka bala markuu dhinto oo imaanaya.
Way imaadeen.
Ha, bal waxaa arkaysaa qof laga dhinto oo qabriga lagu baradhaa ina abtige waa saan waa hadda isbaranayna, waxna kuma taro. Qofka markuu nool xaq ugu leeyahay inaa u tagto oo ka warqabto.
Marka maxay sameeyeen saaxiibadiisa walaalihii?
Saaxiibadiis way ka celin, nooma ciidankan nooma imaan kartid ay dheheen, annaka meydkan waqti waxaynana maalinka kuu baana dhabarka u jeedin, maantana annakaa dhammaystiranayna.
Walaalihii saasaa loogu diiday.
Saasaa lagu diiday.
Halkaana lagu aas.
Xaggaan lagu aasa, meeshaan taagan.
Dad badanoo dulmanaa ku nool inta.
Marka sheekh midda Sheekh, midda kale Waxaa kula talinaya walaalayaal, waxaa inkula talinayaa mar kasta dadka dariska waa oga inaad dhihi doonto Nairobi saan waa intaas, adiga waxaas cududaar uma lihid.
Oo adduunya dhibkeeda ka nastay. Iyo daalimiinta.
Ilaahay tala saara, shay Ilaahay daris qof uu qabanaya waxna ma gaarayaane. Ka warqabo dariska intaa u tagto, calaa aqala waxaad tiraa: walaalo, haddaa wax u baahan tahay cunto, wax u gaajo dareento, isoo mardhe adafadaal aqala waa kaasa walaal. Laakiin dadka Nairobi degan isma xiriiriyaan, iskama warqabaan, isma ilaaliyaan, isma dar yani isma waxayaan il Ilaahay u naxariista moogiyo. War wallaahina iimaan dhaba lagama gaarin, iimaan dhamaniina gaarin ilaa naftiina waxaa la jeceshiin walaalihiin la jeclaatiin. Midda kalena waxa waa dad dulman baa jira Nairobi. Dad dulman baa jira.
Boqolaal boqolaal.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala dulmi wuu diiday. Kii maanta khayrka qabanaya mid baa dulmi ku samaynaya. Kii maanta nimca haysta qof baa midaa ka dulminaya. Kii maanta magac haysta qof baa ogolay. War adiga dadka Ilaahay waxaan isagaa siiye, maasha Allah intaad tiraa maa tiraa Ilaah kana sii, maxaa u dulminaysaa? Ma ogta maalinka qiyaama adulmu dulumaat yowm alqiyaama, mugdiyo inay yihiin maalinka qiyaama dulmigu. Oo Ilaahayna subxaana watacaala laga baqayn. Qofka aad dulmidana qabri ayuu ku jiraa, cafisna maanta kuma cafi karo. Soomaa qofka aad dulmisana ishii way ilmeynaysaa, ishiina way oynaysaa. Allah subxaana watacaalana wuu kaga dacweynaya, wuu kaga ergeynaya. Ilaahay kawaa kan dhahay walayunsuranaku walaa bacda xiin, waa kuu gargaari doonaa, gargaarkii haba soo dahay. Ilaahay marka aga cabsada, dadka is ogaada.
Nacam, meeshaan adduunyada dhibkeedana waa kaga nasteen iyo daalimiintii iyo dayicii halkaanay ku nasteen.
Waa iga nasta qofkii meeshaan Ilaahay keeno oo raalli ka noqdo. Wallahi adduunyo bana daartan ku ifi meeshaan waa daar waxa waaye guryo waaye.
Waa state kale dad caadi degan yihiin.
Waa istaad aad u qurux badan oo dadkii lacagta lahaa madaxda degan yihiin.
Nool nool.
Hadda hadduu banaanka kusoo istaago, jaantarta fulo, qabuurtii wuu arkaa la xabaalaya.
Halkan waa state. Halkaasaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku caasiyaba.
Laga yaaba xaggaas inuu Ilaah iga caasinayo, heese iyo muusig wax walba lagu dhegeysaa laga yaaba.
Qalbigaana qalalay. Cajiibka laakiin meeshaan ku arkay, meeshaan qubuurta muslimiintana waa dhinac opposite, waxaa kasoo horjeeda qubuurta aan dadka muslimiinta ahayn. Meesha u dhexay, meel udhexaysana waxaa lagu gubaa dadka.
Waa qurux, soo ma arkaysid?
Marka waxaan la yaabay qubuurtan muslimiinta waa doog, geedaha ka dulbaxay, waa qurux, waa caraf, waa qabow baad dareemaysaa. Kuwa aan muslimiinta ahayn markaad fiirisid
Arrinkaa ninaaba kusoo islaamaba.
Qallayl.
Ninaa kusoo Sababtaas nin baaba kusoo islaamay.
Geeda ma lahan, waxba kama bixin.
Nin baa wuxuu waardiiyey jiray qabuurta.
Qabuurtan Haye, kuwa xag dhinaca weydaniyey waardiinayay.
gaalada. Gaaladu waardiye jiray. Ninka qabuurta markuu waardiyey, nin Soomaaliya saaxiibo ahay. Ninka Soomaaliga wuxuu cabi jiray qamrada, boombada.
Boombana dhibkeeda waa garantoo, qofkii boombe cabo, qamre caba, 40 sano, 40 beri salaad lagama aqbalayo.
Nacam, aad iyo Aad iyo aad.
Hadduu sas ku dhintan ehla naar waay. Shiiqow, ninkii wuu tag, wuxuu dhaha ninkii gaalkaa dha, war hebelow, soodho isii maatay aa wax ku gagato. Ma wuxuu dhaha lacag maayo. War wuxuu dhaha waxaas yeelyeelaysaba ama gaal ahaa ama muslim, meesha waa lagu keeni doonaa maalinkeed hala gaaro. Laakiin waa sheekaysteenba, nin waxa iga sheekeynaya marka wiilkiisa la duugayay. Markaasuu dhaha ninkii maanta wuu islaamay, laakiin wuxuu dhahay nimaya maxaan ku dhacu dhaha qabuurta gaalada habeenkii dhulgariir baa ka dhaca.
Yaa dhahaya?
Ninkii gaalka ah. Markaa ka soo cararo muslimiinta u imaada, hadda muslimiinta laftirkeeda dhulgariirkii ka bilowday.
Haye. Cajiib.
Ee maxaan ku dhacaa, sidee wax u jiraan? Dad waxaa lagu keenaa, walaalayaal, muxuu u gariiri waa dad waxaa lagu keenaa maanta Soomaali masaajidada qabiil baa janaasooyinka lasu geeya. Qof waxa arkay taariku salaada, markaas la lagu tukado. Adduunyada markuu joogi jira ma tukan jirin, maxaa hadda lagu tukanaya? Yaa qofka tukan jiraa lagu tukadaa. Maxaa lagu tukanaya? Maxaa lagu tukanaya? Masaajidka lagu tukanaya.
Markuu noolaa Ilaahay ka furtaa.
Markuu Ilaah ka furtuuba saas uu toosneenba. Marka waa arrin cajiiba waa.
Marka qubuurtii muslimiinta aan ahaynna waa nooc kale ma geeyin.
Qabuurtii Muslimiinta waa nag iyo dooq, waa sida arkaysa meesha naga dambeeya muslimiinta iskale saa u qurux badan tahay. Gaalada hadda aragtana qoryo noqdo way qalaleen. Marka
Iimaanka, marka Ilaah iimaanka nagu noole, islaamnimo nagu dil.
Ha, dadna jannay ku jiraan, dadna cadaab bay ku jiraan waa.
Nacam, waa kala duwan yihiin. Kala duwan yihiin. Marka qofku arko buu arkaya oo ka fahmaya.
Allahu akbar.
Meesha u dhowna waxaa lagu duugaa, lagu gubaa dadka la gubaya.
Way gubayaan.
Yaa guba dadka?
Ayakaa isguba, way ka dardaarmaan.
Kuwee gubaya? Qof ka dardaarmo waay.
Waa ka Hindi may madowga xataa way isgubaan.
Hindida yaan maqlay. Marka qofka dhahay anigii guba.
Sidii meel Ilaahay laga cabsan karo.
Iyo sida Ilaahay inuu ka faki karo.
Ilaahay laga faka karo.
Nin waxaa xataa ka hor oo rasuulka Ilaahay nooga sheekeeyey oo nin oo wuxuu ahaa oday, markuu wuxuu yidhi carruurtiisu la dardaarmay, haddaan dhinto
Wax salaada ma tukan jirin.
Haddaan dhintuu dhahay lafahayga shiida, maalin dabayl bad dabaysha raaciya, hadduu Ilaahay gacanta ugu dhiga aad buu ii cadaabayahay, saan lay arag. Marka rasuulku wuxuu yidhi waa la soo nooleeyey, Qiyaamaa la keenaya.
Allahu akbar.
Waa la weydiiyey maxaa saan kugu xambaaray? Ilaah adaan kaa cabsanayay.
Allahu akbar.
Marka ninka waxaa la weydiiyey dembiga uu la cararayay muxuu ahaa. Waxaa la sheegay inuu qubuuraha markii la aaso fagi jiray suu xoolooga helo meelaha dadku xoolo ku dhacay. Marka qubuurtuu qufan jiray dadka.
Allahu akbar.
Marka dembiga asoo aan galay buu yidhi, Ilaahay dembi weyn waaye, siduusu Ilaahay arkin fogeeyey. Marka haddii bad ku dhimatay, haddaad isgubtidii, Ilaah waa lagu soo bixina.
Waa lagu soo bixina. Waa Ilaahay ciidas ka abuuraa weli jooga.
Nacam.
Alxamdulilah.
Marka Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, dembigeena Allah dhaafo, intaasoo muslimiina Allah u naxariisto.
Allah yabaarak.
Da' kasta leh, caruur leh, way ka mid tahay gabadheeda saqiir oo 4 beri dhalanayd, ka mid yihiin madax, wasiiro, hantiilayaal, ganacsado gacaano ka ahaa Islii iyo Nairobi, hantidooda is aqoon, madax wasiiro ahaan jiray, xildhibaano, odayaal, dumar, dad waaweyn, dad yaryar, dhammaantood meesha ku jiraan.
Jazaak Allah. Allahu akbar. Sheekh babaa dadka u baahan yihiin in la wacdi geliyo. Kanaalka channelka taga soo booqdeen, waxyaalo badan ee faa'iido ka heli doonaan.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Aad uga faa'iidi doonaan.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa. Marka halkaanay wada hurdaan.
Waa kuwana meel xayawaanka xataa ku nool yihiin iska ag socdaan. Waa meel Ilaahay raxmadiisa ah.
Daanyaradan ha.
Isdawr socdaan ha.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uda naxariisto, annagana gadaashood nama fitineeyo.
Ilaahay aamiin.
Intii muslimay oo dhimata Allah u naxariisto. Ustaadka qisooyin badan oo iga sheekeeyo tiro badanaa jiro oo dee la yaabayso, doo adigaba ku baraarujinayo oo ku noolaynaya insha Allah taala, kuwa asaga ku tacalluqaya, kuwa kale insha Allah waa muuqaalo kale ka samayn doonaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxa u sheegtaa gabdhaha TikTok isku qaawinaya oo dharka dhiganaya, waxaa ogaataa gabadha markay dhimato shan karfan baa lagu xiraa, dhexdana laga tukadaa. Ayadoo dhimatay hadiiba la ilaalina, ayadoo nool waxay isku ilaali weyday ayaa laga baahan yahay. Marka gabdhaho Ilaahay ka xabsado, xijaabto, xijaabka ilaali, Wanaag reeba oo maalin janaasadii sidii rasuulka lasoo marsiiyo dhahay wanaag lagu sheego wajaba dhaha, tii kalena wajaba dhaha, uu dhaha antum shuhadaa fil ard ama maqaatiga laatin.
Isxijaab. Wanaag reeba.
Marka maanta waxa xasuusta in lagu dhahaa waa khayr baanta, waxba kuu taraysa markaa dhiman in la dhaha laga baloogo hala daleed hawada lagu daleeda. Ilaah iskale dembigana Allah dhaha.
Insha Allah hawsha TikTok iyo waa hawsha ka wadina sii xooji insha Allah.
Insha Allah, jazaak Allah.
Muuqaalo kalena waan iyo qisooyinka insha Allah Ilaahay Insha Allah ee kii hore 2 sano kadib, hadda kadib.
Part 3 insha Allah.
Marka hadda aan marka bal wacyi aan u gudbino insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.